Maanta insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan ka hadalno wax yar oo xoogo sida hore ka dheer xajka iyo fadligiisa insha Allah tacaala. Waxay noqon doontaa 30 daqiiqo ugu badnaan hadduu Ilaah yiraahdo. Si fiican ha loo dhegeysto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin fiihi aayaat bayinaat maqaamu Ibraahim waman dakhalahu kana aamina walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu ku waajibiyey marka in la xajiyo ayuu ku waajibiyey. Nebi Maxamedna sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: buniya alislaamu calaa khams. Arkaanta islaamka waxay ku taagantahay shan tiir. Waxaa ugu horay towxiidka, shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, iqaamu asalaa, itaau zakaa, sawmu Ramadaan, xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Aayaddan waxaan ka fahmaynaa iyo xadiidkan Allah subxaanahu wa tacaala inuu ummadiisa u yeerayo, uu leeyahay: gurigayga soo ziyaarta, gurigayga ku yaala Maka ku yaala tagay soo ziyaarta. Laakiin Ilaahi subxana wa tacala raxmadiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mid ah inuusan kalifin ilaa qofka awooda maahayna. Wuxuu yidhi: man istataaca ilayhi sabiila, qofkii awoodo. Raxma min Allah subxaanahu wa tacaala. Qofkaan awoodin laguma laha, laakiin qofkii awooda waxaa laga rabaa inuu soo xajiyaa laga rabaa. Haddaba aayaddan waxaan ka faa'iidaysanayna iyo xadiidkan, xajka qofka hadduu awoodo sida ugu dhaqsaha badan inuu soo xajiyo ayaa laga rabaa. Alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahad iskale oo naaga dhigay Beyt Alxaraam dawaafkiisa ajir, biyihiisa dembidha. Guriga xajka qofkii ziyaarta wuxuu helaa fadaa'il aad iyo aad u tiro badan ayuu helaa. Haddaba waxaan rabnaa inaan ka sheekayna xajka mansiladu diinta islaamka ku leeyahay maxay tahay, halkuu ka jooga, meel hoose miya, meel dhaxa miya, meel sara miya? Xadiisyadan dhegeyso insha Allah tacaala. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, xadiidka waxaa wariyey Imaam Bukhaari ma saxiixeynka ku jira, Abi Hurayra radi Allahu canhu. Wuxuu yidhi can Abi Hurayrata radi Allahu canhu anahu su'ila Rasuul sal lay slam, waxaa la weydiiyey: ayu lacmaali afdal, camal kee oogu fiican? Si fiican u dhegeyso, camal kee oogu fiican? Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: aliimaanu billahi wa rasuulih. Qofka inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo ayaa ugu fiican. Ilaahay iyo rasuulkiisa waa tawxiidka islaamka lagu soo gela taban, taa shaki mala, hadalkama taagno. Rasul sal ly slam waa layidhi: thuma ay, maxaa ku xiga yaa Rasuul Allah? Markaasu wuxuu yidhi: xajun mabruur. Xajun mabruur, xaj la aqbalay. Xaj mabruur wuxuu yahay waa sheegi doonaa insha Allah tacaala. Xajun mabruur, xadiidkan waxaa arkaya Rasul sal ly slam tawxiidkii inuu ku xijiyey arkaantii iimaan, inuu ku xijiyey maxaa la xajka ku xijiyey. Tawxiidka markuu sheegay aliimaanu billahi wa rasuulihi, wuxuu yihi: thuma xajun mabruur. Ayib, xadiidkan kala dhegeysa. Caaisha radi Allahu canha waris, xadiidka Bukhaariyaa soo saaray. Caaisha radi Allahu canha waxay tii: qultu yaa Rasuul Allah, nara aljihaad afdal alcamal, waxaan u jeednaa jihaadka inuu camal weyn yahay oo aad u fadli badan yahay, afalaa nujaahid, soo idiinma raacna haddaan rabnaan ka qayb galno? Markaas Rasul sal slam wuxuu yidhi, Caaisha ku yidhi: laakin afdal min aljihaad, waxaa kaaga fadli badan, Caaishoy, xajun mabruur, xaj uu Ilaahay kaa aqbalo. Fiiri, xadiidkana waxaan ka arkaynaa xajka fadliga uu leeyahay ayaan arkayna. Axaadiida kulli Bukhaari iyo Muslim soo saartay, waa axaadiis saxiixa ah. Xajka, walaali, waa dembi dhaaf. Qofkuu Ilaahay waafajiyo xajka uu tago, uu sameeyo xajka, hadduu ku sameeyo shuruuddii loogu talagalay, uu raaco arkaanteedii, uu sameeyo waajibaadkii laga rabay, uu sameeyo aadaabtii xajka uu sameeyo, maxaa qofkaas muxuu helaa? Si fiican u dhegeyso. Rasuul sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man xaja falam yarfuth walam yafsuq caada ka yowmi waladathu ummu, rajaca ka yowmi waladathu ummu. Qofkii xajiyo oon rafath la imaanin, waxaa waaye rafad waxaa la dhahaa dagaal ama xaaskiisa inuu qofku jimaac meesha dhexda laguma ogolo, fusuuq aan la imaanin, dagaal, buuq, caay aan la imaanin, rajaca ka yowmi waladatu ummu, wuxuu soo noqona maalintii hooyadiisa dhashay oo kale. Waa loo dambi dhaafaa keliya maa fiira maalintii hooyadiisa dhashay oo kale. Maxaa waaye? Qofka maalintii hooyadiisa dhashay dembi maba gelinbo, hadduu dhashay soomaa dembi weligiis ma gelin. Yacni dembiyada dhan in lagaa tirtiraa waxaa la mid noqonaysaa qof hadda dhashtay oo kale. Laakiin waa inaa shuruuddii, waajibaadii, arkaantii, aadaabkii la timaada, waxyaalaha mamnuucana iska daysid ayaa loo baahan yahay. Bal xajka, walaalayaal, waa baab ila aljanna. Xajka waa albaab jannada ku kaxaynayo. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi xadiidkan oo Abu Hurayra wari, Bukhaari Muslim oo ku jira.
Alcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynihima ida ijtunibat. Cumrada ilaa cumrada, qofka markuu soo cumreysto cumro kale aaday iyo labada cumro intuu udhexayso, dembi kastuu galo waa laga dhaqa. Taas waayo fiicanta qofka inuu soo cumreysto marka tago isku haddaa awood inaa noqnoqotid, noqnoqo, faa'iidun baa ka qaadaysaa, faa'iidun baa ka qaadaysaa. Dhow meesha u dambeysaan ku sheegi doonaa maxaa la dhahaa fawaa'iday leedaha lisraaraacsiiyo cumrada. Rasul sal slam wuxuu alcumratu ila alcumra, cumradii cumrada inta udhexayso waa kafaara limaa baynihima, dembi dhaaf waa inta udhexayso. Walxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Allahu akbar. Alxaju almabruur laysa lahu, abaalgudka keliya uu leeyahay xajkaas waxaa waa janno in lagu galo. Xaj almabruur, xaj almabruur waa xoolo xalaal inaa ku xalaalis, inaa ku xajisid adigoo wanaagsan, ina yani xaj waxyaalihii waajibaadka lagu amray inaa samaysid, waxyaalihii lagaa reebay inaa ka reebtoonayd, marka horena aa ku xajisid xoolo xalaal aa ku xajisid. Laysa lahu jazaaun ila aljanna, jazihiisa waa janno, wax kale ma ahan, janno waa jazihiisa. Allahu akbar. Ayib walaalayaal, haddii xajka faa'iidooyinkaas ay leedahay, dembi dhaaf uu leeyahay, janno aad ku helaysid, soo kuma habboono qof kastoo awoodo inuu aado xajka? Qof walbo annaga naga lacaguu meel dhigtaa, ama aroos ha u dhigto inuu aroosaayo, ama mustaqbal ha u dhigto, ama guri inuu dhisanayo ha u dhigto, wuxuu raba ha u dhigto, ama mustaqbalka futureka wax igu dhici doona lacag inay meel ii taalo waa ha yidhaaho, si masaare dhahaan irshil abyad yanfacaka yowm alaswad. Qof walba inuu lacag meel dhigdhigto kalo. Ayib, waa fiican tahay, no problem, waa dhigan kartaa, laakiin xajka maxaa ugu talagashay? Dadkan weli soo xajinin xajka weli mau dhigta lacag? Ma tiri lacagtan waa lacagtan kusoo xajinaya, bil walba waxaa meel dhiga $300, $200, $100 meel dhiga, xajkan aruna? Weli ma ku fikirta arrintaas? Ama cumro ma u fikirtay xajka? Walaalayaal, waxay ka mid tahay arkaanta islaamka. Waxaa aad laaga naxa, wax laaga naxa dad awoodo inay baxaan oo caafimaadkii haysto, sharcigii ku baxaan haysto, xoolihii haysto, yusawif, wuxuu leey sanadka soo socda, sanad soo socda. War ma ogid sanadka soo socda waxa kugu dhacaya, beri inaa gaaraysa in kale ma ogid. Qofka asigoo awoodo, wax walba awoodo, hadduu tegi waayo aathim waayo, qofkaas waa dambiila waay. Qofka waxaa loo baahan yahay marka waqtiga ugu dhaqsaha badan hadduu awoodo inuu tago ayaa loo baahan yahay. Xadiid ayaa jiray Cabdullahi bni Cabaas radia Allahu canhuma laga wariyaa, culamada qaarkoodna saxiix ka dhigan, qaarna daciif ay ka dhigan. Xadiidkaas macnihiisa waxaa waaye tacajaluu ila, war xajka u degdega, xajka inaa u degdegtaan ayaa idin laga rabaa, xajka fariidada ah inaa u degdegtaan. Fa ina axadakum, qofkiin, laa yadri maa yuxdathu, maa yaxduthu lah, ma oga, ama maa yucradu lah, wax ku dhici doona ma ogo, wax ma ogo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, gheybka waa majhuul, berri waxay dhacay ma ogin. Haddaa awoodid xajka gadaal ha u dhigin. Adduunyadaadana saasaa faa'iida kugu jirta, aakhiradaana saasaa ku badbaadaysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay xajka haddaa awoodid marna gadaal ha u dhigin. Fawaa'id badan uu leeyahay walaale, khayr Allah idiin xajka halaga badba hala tago. Waxaan rabnaa hadda inaan kula wadaaga marka fawaa'idda xajka laga helayo. Fawaa'idka xajka laga hela, faa'iidooyinka ama fadliga laga way tiro badan tahay, aad lama soo koobi karo. Waxaan kula wadaagaa arrimaan sideedda ama 10kan ayaan kula wadaagaa. Tan koobaad, xajka iyo cumrada la aadayo waxay kaa qaadaysaa faqriga, faqiirnimadii kaa bixinaysa. Dadka qaarka waxaa laga inuu yidhaa lacagaaba iga bixaysa base faqiir iga dhaqaysa, bil walba haddaan soo xajinaya laba 5,000 10,000 iga bixayso, haddii soo cumraysanayo 2,000 iyo 3,000 iga baxdaa laga suu faqriga iga baxa. Dhegeyso, Rasuul sal alay slam wuxuu yihi taabicuu bayna alxaji waalcumra, iska dabageegeeya xajka iyo cumrada, iska dabageegeeya. Fa ina mutaabacata baynihima, iska dabageegeynta xajka iyo cumrada la iska dabageegeynaayo maxay tahay? Kafa waxaa waaye fainahumaa yanfiyaani alfaqra, waxay kaa nafinayiin, kaa tirtirayiin xajkii cumrada la iska daydaynaya faqriga iyo dembiga way kaa tirtirayeen. Rasul sal slam xataa example uu bixiyey, mathal uu bixiyey si dadka ay u fahmaan. Wuxuu yidhi kamaa yanfi lkiir khabatha alxadiid, birta markay mirirto, dab markii la geliyo, laga soo bixiyo, la garaaco, waxay soo noqonaysaa nadiifay noqonaysaa. Ama dahabka markii lasoo qaado dahab oo dab la geliyo, wixii xun dhan waa ka baxaa, dahab nadiifa soo baxaya. So xajka iyo cumrada qashinka iyo dembigii saas kaaga daadinaysaa, waxaa soo baxaysaa adigoo nadiifa soo baxaysaa. Xadiidkana waa saxiix Ibni Maaja ee ku jira. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam alladii laa yantiqu cani alhawa, oon been aan sheegaynin, oo wux asigu uu sheegay uu ka hadlin, wax kastuu ka hadlaya waxay tahay Ayaa inoo sheegay. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu ku dadaalo xajka iyo cumrada, inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Taabicuu bayna alxaji waalcumra, iska dabageegeeya xajka iyo cumrada. Sababta maxay tahay? Faqrigana waa kaa qaada, dembigana waa kaa qaada. Faa'iidada koobaad oo xajka aad aadaysa ama cumrada aadaysa waxaa waaye faqiirnimadaaba ka baxaysaabo. Ilaahay meelaha wax ka filinayno ku siina. Haddaan si kale kugu dhiga, fiiri, haddaa haysatid lacag haysatid, cumro haddaa aadid, waxaa laga yaabaa intaa haysatid inuu Ilaahay kuu barakeeyo, dhibkii kuu imaan lahayna inuu kaa qaado. Haddaa diiday inaa haysatid, intaa haysatid waxaa laga inaa barakada lagaa qaado, businesska kaa baxo, bal waxaa laga dhib inuu ku gaaro, dhib ku gaaro oo meesha 2000 bixin laheed 10,000 ay kaa baxdo. Gaarigaa kaa jajabay, cunugaa kaa xanuunsaday, adigaa xanuunsatay, gurigaa si kaa noqday, alaabaa gubatay. Labadii kuna cumrada ku aadi laheyd aad bakhiishay, waxaa laga ajirna aa ku heli laheyd, dembi dhaaf ku heli laheyd, inay si kale ku baxdo, kaaga baxdo 10,000 ama 5,000 kaaga baxdaa laga yaaba. Wallaahi qofay ku dhacdayn waa igaga sheekeeyey. Marka xadiiska uu sheegay wuxuu yidhi: "Wallaahi ana igu dhacday anigoo awoodo 2500 ay ahayd inaan cumro ku aado oo weli cada 15 maalmood aan maqnaana, wax walba isku jiro. Waxaan dhahay yidhi 2500 meel dhiga, waa ku anficay, business samee. Wallaahi isbuuc kama soo wareegin," uu yidhi, "$8,000 iga khasaartay. Business meel ku jiro $8,000 khasaaray," oo dhan. Waxaa laga yaabaa 2500 inuu Ilaahay ku barakay lahaa, businesskana faa'iido badan uu ka heli lahaa, asigna dembi dhaaf uu ka heli lahaa. 2500 kaliya diiday, 8500 ka baxto, 6000 oo intuu bixin lahaa 6000 kale ugu sii darsoontay oo diiday inuu bixiyo. Idan waxaa loo baahan qofkii awoodo inuu iska dabagegeeyo xajka iyo cumrada. Faa'iidada labaad aan ka helayna waxay tahay maxwa sayi'aat, dembigay tirtiraysaa. Maalin walba dembiyaan galnaa. Wallaahi Rasuul sal lay slam wuxuu yiri: "Kullu ibni aadama khata wa khayr alkhata'ina tawa." Maalin walba ibni aadan aan dembi gelayna ma jiro, ama dembi yar ha ahaado ama dembi weyn ha ahaado, kulligeen dembiilaan ah, qof saliima ma jirto. Cismada Nebi Maxamed sal alla alay slam Ilahay sii bas. Markuu nebiga dhintan qof wixii ka dambeeyo macsuumi ma jirto. Maatat alcisma cindama maata nabiy sala Allah alay wasalam. Cismadan waxaa la waayey ama dhowrsanaanta la waayey markuu Nebi Maxamed sal dhintay. Qof walbo annaga naga mida dembi u galaa. Dembiyada marka waa kala yihiin dembi yar iyo dembi weyn. Waa cumrada marka iyo xajka waxay samaynaysaa sayi-aadkaaga, dembiyadaada dhan ayay tirtiraysaa. Rasuul sal alay slam wuxuu yihi: "Man xaja," qofkii xajiyo, "falam yarfuth," aan rafath la imaanin, "walam yafsuq," ana fusuuq la imaanin, "rajaca ka yowmi waladatu umu." Xadiidka haddaan sheegayn waay, wuxuu soo noqonaa sidii maalintii hooyadiisa dhashay oo kale. Ku fikir kelimadan, ku fikir maalintii hooyadiisa dhashay. Macnaheeda waxaa qofka maalintii hooyadiisa dhashay dembi muu galay? Maba gelin ba hadduu dunyada yimid, soo ma? Saas oo kale noqon. Yacni wixii dhan waa lagaa tirtiraa, kabaa'ir wa saqaa'ir waa lagaa tirtiraa haddaa laakiin xajka rasmiga la timaadid waay. Tan saddexaad walaal, fadliga saddexaad uu leeyahay xajka waxaa waaye camal la sameeyo camalada ugu fiican waa camalada dhan aad samaynaysid oo Islaamka acmaal badan uu leeyahay, kan ama kan ama kan oo waxyaalo badan uu. Xajka wuxuu soo galaa kuwa ugu sarreeya ayuu soo galaa. Yaa noo sheegay? Nebiga sala Allahu alayh wasalam, xadiis Saxiix Bukhari Muslim ku jiro. Rasul sal slam markuu weydiiyey: "Ayu lacmaali afdal?" Nebi Maxamedow, camalkee ugu fiican? Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Aliimaanu billahi wa rasuulih." Inaa iima tawxiid lagaa helo. Haddaba tawxiidla muslim matid, maxaa isku wareerinaysaa? Waxba lagaama rabo markaas. Wax kastaa samaysid lagaama aqbalaa, wax kasta aad samaysid lagama aqbalaa. Waa inaa muslimtiisa wax lagaa qaba. Taas shardi tan koobaad waa. Rasuulku waxaa li: "Thumma ay?" Maxaa ku xigay Rasuul sal alay slam? Markaasu wuxuu yidhi: "Xajun mabruur." Allahu akbar, xajun mabruur, camalka wanaagsan ayuu ka mid yahay xajka. Idan haddaad jeceshid inuu Ilaahay ku jeclaado, acmaashuu Ilaahay jecel yahay wanaagsan badi. Caruurta waa aragtay markay rabaan waalidkooda inay jecel, waxay jecel yihiin inay sameeyaan. Walilahi almathal alaclaa. Ilaahay subxaana wa tacala haddaad inuu ku jeclaado, wax wanaagsan sameey: salaada badi, soonka badi, sadaqada badi, xajka tag, acmaasha oo wanaagsan badi. Ilahi subxaana wa tacala wuu ku jeclaana. Hadduu ku jeclaadane wuxuu noqonaa indhahaaga, gacmankaaga, wax walbo aragtidaada u ilaalina, meesha u socotid u ilaalina, wax walba wax xum uu ka ilaalina. Sidaa darteed waxaa loo baahan qofka muslimka inuu si fiican u fikiro, acmaashuu Ilaahay jecel yahay inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Ayib, tan afaraad waxaa waaye xajka markaad tagtid meesha Kacbada aa ku tawaafaysid, Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: "Man taafa bihada albeyt subuucan am aw usbuucan," qofkii ku tawaafa beytkan 7 mar ku tawaafo, 7 mar saan ugu tawaafo, fa axsaaha kaana ka cidqi raqaba, waxaa la siinaa qof naar addoon inuu soo gaday xoreeyey Ilaahay dartiis. Qofkii addoon Ilaahay dartiis u xoreeya naartaa laga xoreynaa. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi qofkii hal qof addoon Ilaahay dartiis wuxuu ilahay naartaa laga xoreynaa. Tawaafka aad tawaafis waxaa lagu siinaa ajir qof addoon soo gatay Ilaahay dartiis u xoreeyo kale ayaa lagu siinaa.
Bal Rasul sal slam xadiid kale wuxuu yidhi: walaa yadacu qadaman, lug ma saarato markaa tawaafis, lug ma qaado, lug kalena ma dhigo, ilaa lugna waxaa dembiyaa laaga daadina, lugna ajraa loogu qaada. Tilaabada qaadaysid, middaa qaadid dembiyaa lagaga tirtiraa, midda kalene ajraa lagugu qoraa. Waa tawaafka Kacbada aa ku tawaafaysid, aa ku tawaafaysid. Qofka markuu xajka tagan, markuu cumraysana wuu tawaafa, tawaaf alifaad uu sameynaa, tawaaf alwadaac uu sameynaa, wuu tawaaf. Intuu meesha joogo wuu iska tawaafi karaa, wuu iska tawaafi karaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka xajka inuu ka faa'iidaysto. Fawaa'id aad iyo aad u tiro badan ayay leedahay. Xajar alaswad iyo rukn alyamani ayaa ku jiro. Rasuul sal lay slam fadliga shanaad wuxuu yidhi, xajar alaswad, rukn alyamani oo ka sheekeynaya, waa fadliga shanaad, wuxuu yidhi: masx alxajar alaswad walrukn alyamani, ina masxahumaa, tirtiritaanka ama taabashada taabanaysid, kafaaratu lkhataayaa. Allahu akbar. Xajar alaswadka markaa Kacbada tawaafayso, xajar alaswada laga bilaabaa Kacbada afar saasoo intoo kalea laga bilaabaa, saana usoo wareegeysaa. Marka saan usoo wareeg, rukn alyamani meeshaan uu ku yaalaa. Rukn alyamani waa la taabtaa qofkii awoodo. Haddaadan awoodin ase gacan looma taagaayo. Haddaa awoodid waa taabanaysa, haddaadan taaban karin dhib, gacan ma taagaysa, waa gudbi. Laakiin xajar alaswad markaa istaagtid inaad taabatid, gacan ku taabo, ul ku taabo. Haddaadan awoodin inaad taabatid, gacantaa u taagaysaa. Labadan marka geesaha ku yaalo oo xajar rukn alyamaniga iyo xajar alaswadka laga bilaaba, Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yidhi taabashada taabanaysa kafaaratun lilkhataaya. Bal Rasul sal slam xadiid kale wuxuu ku yidhi: aakharo qofkii taabta carabuu Ilaah u sameyn oo u markhaati fura. Xajar alaswadka u markhaati fura. Xajar alaswadka Rasul sal slam xadiid kale waxaa ka sugnaa inuu caddaay barafkan icekan oo hadda arkayn inuu ka caddaay, caanahoo kale uu caddaay. Laakiin ibni aadanka dunuubtooda taataabanaysaas u madoobaysa, dhagax ka dhigtay, madow ka dhigtay. Taabashadaa taabanaysa waa dembi dhaaf, aakharana wuu kuu markhaati fura, aakharana wuu kuu markhaati fura. Marka xajka tawaafka markaa tawaafaysid, ku dadaal inaa xajar alaswad iyo rukn alyamani aad taabatid. Haddaadan taaban karin, dembi ka weyn ha sameyni. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu qof burburiyo, ku istaago, ka tillaabsado, meesha lagu caytamo. Waxaa raadsanayso sunna, laakiin waxaa sameynayso dembi. Dembi iyo wax sunnada isku yimaadaane, sunnada waa laga tagaa, markaas ma samaynaysid. Taabashada si tartiib haddaa u taaban kartid taabo. Xajar alaswad daa'ima xooga waa adayga, laakiin rukn alyamani markasta waa taaban kartaa, wax yar un bay kaa qaadanaysa, waa taaban kartaa. Xajar alaswad laakiin waxaa laga yaaba inuu leen dheer kaa qaadato ayaa laga, bidaat maalmaha xajka leen dheer inay kaa qaata laga yaaba. Laakiin labadooda haddaa taaban kartid taabo, ku dadaal haddaa taaban kartid. Haddaadan taaban karin, laa yukallifu lahu nafsan illa wuscaha, maray firaaqa tahay raadso insha Allah tacaala. Fadliga lixaad ee xajka leeyahay waxaa waaye yowma Carafa ku jirto, maalinta Carafo fadligeeda ma taqaanaa? Maalinta Carafo fadligeeda maraa si fiican aga sheekeyn doonaa. Maalintaas soonka haddaa soontid 2 sano ajirkeeda helaysaa. Waa hal maalin oo 2 sano u dhiganta haddaa soontid. Intaa keliya ma ahan. Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: maa min yowmin akthar, ma jirto maalin ka badan Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu naarta ka horeyna maalinta Carafada. Maalinta ugu badan, haddaan si kale u dhigno, maalinta ugu badan oo Ilaahay dadka naarta ka xoreeyo waa maalinta Carafo. Waa maalinta ugu badan oo Ilahay dad naarta ka xoreeyo. Intaa keliya ma ahan. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu cirka koowaad usoo dego, addoomankiisa ku fano, malaa'igtuu le: fiiriya addoomankayga, atow min kulli fajin camiiq, meel walbay ka imaadeen. Maraykankay ka imaadeen, Australiay ka imaadeen, South Africay ka imaadeen, Yurubay ka imaadeen, Afrikadan kaley ka imaadeen, Asiadan kaley ka, meel walbo adduunka ba oo ardadan dhulkan ku yaala, kowkab al arda ay ka imaadeen. Limaada? Inay xajkan gutaan. Maxay umaadeen? Dembi dhaafay rabaan. Maxay rabaan? In loo dembi dhaafo. Dhib kastay soo mareen. Qaaraa wheelchair lagu wadaa, qaaraa wheelchair. Xajka ma fududa, by the way, waa adagya xajka, wax fudud ma ahan. Xajka waa jihaad waaye, ma fududa xajka. Waa soconaysa, waxaa laga yaabaa 5 kilomitr ama 7 kilomitr inaad socotidaa laga yaabaa. Intaa keliyama dad kala nuuc nuuca imaanaya, dadaa isku dhaqantiin, dadaa isku dhaqan, dadaa isku luqatiin, dadaa isku luq, qaaraa dhumaaya, qaaraa markay daalaan dabeecada ka halaabaysa. Waa xajka waxaa waa jihaad waay. Qofka waxaa lagu talagalay marka markuu aadaa maskaxiyan inuu isu sii diyaariya ayaa loo baahan. Dadka xajka aadaya waana ku socoto, haddaa xajka u socotid hadda axkaamtiisa sii baro. Markaa meesha tagtid waxa u socotid horta ogowbo. Dadaa laga yaaba xajka inuu socda, laakiin wuxuu kala ogyahay male. Intee ka bilaabay, maxaa la aqrinaa, maxaa la sameynaa, maba oga, waa iska socdaa, si dadku daba socdaa, si qof aan wax ogeyn camal dadku daba socdaa. May ha sameynin. Ibni aadanaad, xayawaan matid, ibni aadanaad, Ilahay wuxuu aqli kuu siiyey inaad fikirtid. Meesha u socotid inaa ogaatidaa la rabaa.
Maxaa samaynaysa hadda markaad tagtid? Ma xaja waxaa u socotaa, ma qiiraana u socotaay, ma xaj ifraada u socotaay, ma tamatacaas? Maxaa samaynaysa inaad sii ogaatid maxay kala yihiin, inaa ogaatid u baahan tahay. Xajkan sameyna xaj tamatuc, cumra niyeysana, kadib markaa cumrays kadib waa xorooba, kaas miya miska inaa ogaatid. Dayib, markaa meesha tagtid dharka intee ku xiranaysaa, maxaa leedahay, inaa ogaatid u baahan tahay. Dadaa i wada yaas, dad ha ku wadaa ma xumo, waa lagu hagaa, laakiin adiga si ugu waxaa lagaaga baahan yahay dadka inaa ka dhuntidaa laga yaabaa. Midda kale, wax kasta dadka ma weydiin kartid. Hadda waqtigaa haysata, maanta 23 Dilqacda waxaa kuu dhima 7 maalmood meeshan iyo 9 maalmood, 16 maalmood aa haysata. Maalin walba hal xukunaa baran kartaa. 16 arrin ah, 16 maalmood aa haysata. Sii bara hadda, sii bara, sii aqriso. Cumrada maxaa lagaa baahan inaa samaynaysid? Xajka maxaa lagaa baahan? Maxaa kaa mamnuuc inaa samaysid? Maxaa kaa mamnuuca? Madax ma daboolan kartaa? Cijiyada ma qaniini kartaa? Tinta ma jari kartaa? Maxaa kaa mamnuuc inaa ogaatid oo baahan yahay? Xajka ma dadka aadaya waxaa leeyahay axkaamteeda sii barta, khayr Allah idiin siiyo. Taas waa silsilo cusub u sameynay xajka iyo axkaamtiisa. Xalaqadii labaadaa marinaya, qof walba wuu fiirsan karaa, ama YouTube-ka ama Facebook wuu ka fiirsan karaa. Waa saddex saddex daqiiqa insha Allah. Waxaan ugu talagalay marka qofka inuu review u noqoto xajka. Marka intaadan aadin waxaa loo baahan yahay, kaas keliya kuma anfacayo, inaad sii study garaysada, more detail u baahan tahay. Ani point point len kugu sheegaya, adaa lagaga baahan yahay marka inaad sii baratid, sii ogaatid, culammada sii weydiid. At least haddaa cilmi yar ka haysatid, hadhow waa weydiin kartaa: xaj alqiiraan maxaa la dhahaa? Xaj tamatuc maxaa la dhahaa? Ifraad maxaa la dhahaa? Kee ugu fadli badan nebiga kuu sameeyey? Inaad sii ogaato. Cumrada markii la tagay, markii la tawaafayo, bidax maa laga bilaabay? Inteen ka bilaaba? Xajar Aswad maan ka bilaaba? Rukni dadka dad qaarkood arkay meeshuu soo galo ka bilaaba, dhinacan kale ka soo galo, meeshaas ka bilaaba, waa xisaabana, meeshaasoo dhowna ka baxa. Maya, waa inaa rukni Xajar Alaswad ka bilowda. Meel kastaa kasoo geshid waa inaa Xajar Alaswad ka bilowdid, ama geeska kale kasoo gal ama Xajar Aswad dhinaciis kasoo gal, waa Xajar Aswad. Intaa soo socod kuuma xisaabsano. Kow Xajar Aswadaa ka bilaabay, markaasaa tawaaf sameynay. Ayib, markii xajka la tawaafka la dhameeya maxaa la sameeya? Laba ragca sunnaa la tukadaa. Intee lagu tukadaa? Maqaami Ibraahim gadaashiisa. Maqaami Ibraahim gadaashiisa duub halkee aadaysaa? Walaalayaal, wallah waxaa u baahan tihiin intaadan aadin xajka aadin inaad sii barataan. Xaja u socota 5,000, 6,000, 7,000 dolar inaa bixisaa laga yaabaa. Waxaa laga adiga xaaska inaa israacdeen 10,000 ka badan kaa baxday, adiga cunugaa inaa israacdeen waxaa laga 10,000 ka badan ay kaa baxday. Ayib, markii kaa baxdo inaa sanadama gaarinaa laga yaabaa. Hadda sii baro, sii aqri intaa meesha aadan tagin. Xajka fadligiisa maxaa? Waxaa loo baahan yahay xajka inuu kuu noqdo xaj mabruur oo janno ah ku gashadaa loo baahan yahay. Xaj mabruur inuu kuu noqdana waxaa loo baahan yahay inaad shuruudihiisa ogaatid, arkaantiisa ogaatid, waajibaadkiisa ogaatid, aadaabtiisa ogaatid. Maxaa kaa mamnuuca inaad samaysid? Wax waxaa jirtaa samaysid kaa burburinaya xajka. Wax waxaa jirta dhiig lagaaga baahan yahay inaad samaysid. Waxyaala badanaa jirto. Wax waxaa jirta iska caadi eh oo ajirka yaraynaya, laakiin aan wax weynay ahayn. Intaas waxaa loo baahan yahay marka inaad kala ogaatid ayaa loo baahan yahay, xajka lasii ogaado. Fadliga toddobaad, walaalayaal, waxaa waaye qofka xaajiga waxaa waaye wafdullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu marti u yahay. Allahu akbar. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Alxujaaju waalcumaaru wafdullah." Xujaajta, dadka xajka u yimid iyo dadka cumrada u yimid, waa wafdullah, Ilaahay wafdigiisa. Soo ma wafdi sare waa maqashaa? Soo ma wafdi sare maxaa? Wasiir iyo madaxweyne iyo waxaa waaye iyo maxaa la dhahay, dad iska oo ibni aadam waay. Adduunyada waa sareeya, nacam, waa wafdi sare markii, laakiin adiga wafd boqorka boqortooyada dhana wafdigiisa tahay, martidiisa tahay, wafdullah. Allah kelmadan ku fikir si fiican. Dadka xajka aadaya, cumrada, waa Ilaahay iyo wafdi u yihiin, Ilaahay marti u yihiin. Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Dacaahum", imaaduu yidhi, "Kaaliya gurigayga taga." Fa ajaabuuh, way soo ajiibeen. Malaayiinaa joogto, intaan yaraa soo ajiibtay. Billions waa muslimka, soo maahan? Inta timaadana waa malaayiin waay, waa percentage aad u yar waa, soo maahan? Dacaahum, Ilaahay wuu yiri, wuxuu yidhi: "Gurigayga taga, gurigayga taga." Fa ajaabuuh, way ajiibeen. Ilaahu maadaam noo yeertay, "Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuk", waa noo ajiibtay Ilaahayow. Xajka Nabi Ibraahim ducadii hadalkiisa waa maqalnay, waa imaanay. Ilahi rasul sal slam wuxuu yiri: "Wasa'aluuhu", gacmankay kor u taagteen, Ilaahayo way dheheen. Fa actaahum, wuu siiyey. Waa wafdullah. Wuu u yeeray, way imaadeen, ayagana way weydiisteen, wuu siiyey. Kariim Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa kariim waa. Marka wafdigii Ilaahi oo dadka xajka cumrada aadaya, ducuysta, ducada badsada, annagana noo soo ducooya insha Allah tacaala. Fadliga sideedaad, walaale, waxay tahay xajka iimaanku kor u qaadaya. Ahlu Sunna Waljamaca waxaa ictiqaadsanka iimaanka yaziidu biaaca wayanqusu bilmacsiya. Iimaanka wuxuu ku ziyaadaa taacada, wuxuuna ku nusqaamaa macsiyada. Yaziidu biaaca. Xajkana waxaa dhaha daaca la sameeya ama camal la sameeya kan ugu fadli badan waay. Nacam, Yaziidu bitaaca wayanqusu bilmacsiya. Iimaankaa kor u kaca, markuu iimaankaa kor u kacana waxyaalo badan ayaa kuu furmaa. Fadliga sagaalaad, walaal, waxay tahay tarbiyat nafs. Xajka naftuu tarbiyeeya. Ummad kala duwana arkaysa, midaa kugu istaagaya, midaa ku fiiraya, midaa kugu qaylinaya, midaa inuu kugu istaaga kaasii socona, adiga kusii caynayaba, war indhaha maala adigu asaana kugu istaagaya, meesha ka kac. Waxaa loo baahan marka naftaadu tarbiyeynaa, taskiyat nafs, akhlaaq wanaagsan meesha loo baahan yahay inaad kasoo baratid. Fadliga 10aad oo ugu muhiimsan xajka, walaalayaal, waxaa waaye jannaa lagu galaa. Waxa ugu weynaan raadsanayna mataqaana, muxaadaradan waxaa u dhegeysanaysaa khayr inay heshido, janna aa ku geshid. Salaada waxaa u tukanaysaa khayr inay heshido, jannada ku geshid. Xajka waxaa u aadaysa wax qofka muslimka hadafkiisa ugu dambeeya waxaa waaye inuu janno galo. Xajka jannadu ku gelina. Nacam, janna ku gelina. Rasul sal slam wuxuu: "Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna." Xajka mabruurka jazihiisa waxaa waaye janna waay, janna waay. Idan waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo fududee. Dadka xajinaaya sanadkan xajinaayo, waxaan idiin dhihi lahaa axkaamta xajka sii barta intaadan aadin. Markaad tagtaana is ilaaliya oo waxaa iska ilaalisan wax ajirkiina yareynaya ama oo dembi dhaafkiina yareynaya iska ilaaliya. Saytah u sameeya, xajka u sameeya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa idin weydiinaya inuu idinka aqbalo, idiin fududeeyana xajka idiin fududeeyo. Dadka hore usoo xajiyey Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Dadkan weli aadinna Allah ha u fududeeyo, Ilahay ha u fududeeyo. Dadkii jeclaa inay aadaan laakiin wax ka hor istaagay, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Dadka xajka aadayo, jazaakum Allahu khayran, ha la dadaalo maalinta Carafa, ha la duceysto, yaa la mashquulin. Dadka qaarkood waxaa arkay maalinta Caraf waa 8 saac ama 7 saac meesha la joogayo, waa la dheeraanaysaa, ama hurdu aga baxa, ama dii kale hadalu aga baxa, ama dii kale ciyaaru aga baxa, qaara turub meesha ku ciyaaro, walciyaadu billah. Maalintaas marka, maalintaas waa maalin duco. 7 saac wallahi iyadoo dhammaatay arkaysa, ka faa'iidayso duco iyo adkaar aga faa'iidayso. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Duco lagu duceyso maalinta taasaa ugu fiican. Ducooyinkaas oo kale ku duceyso, Ilaahay weydiiso, Ilaahay tus inaa u baahantahay naarta in lagaa xoreeyo. Gacma kor u taag, Ilaahayow meeshaan kuu, Ilaahu adaan kuu imaaday, weydiiso, la hadal, af Soomaali kula hadal Ilaahay. Ilaahu adaan kuu imaaday, safarkaas dheeraan soo galay, u sheeg waxaa ta Ilaahay wuu ogyahay, laakiin wuu jecel yahay inuu maqlo. Ilaahayow safarkaanaan soo galay, meeshaas dheeraan soo maray, intaas dhibaato waxaan u imaaday, qoraxdan waxaan u fadhiyay, teendhadan waxaan u fadhiyay, adigaan ku jeclahay Ilaahayo, dembigaan rabaa inaa ii dhaaftid. Ilaahayo naarta iga xoreey, Ilaahu ahlu janna iga dhig, Ilaahu xumaanta iga ilaali, Ilaahu khayr isi. Wax kastoo aa rabtid ku duceyso, luqadaa taqaanidna ku duceyso. Ilaahayna intaada weydiisan xamdiga mahadda Ilahay mahadiis ku bilow. Waxaa ku bilow Nebi sal slam, ku salli, duceyso, muslimiintana u ducooy. Rasul sal slam xadiis saxiix ka sugnaaday waxaa qofkii muslimiinta dhan u ducooyo malaga imaan, adigana intaas dhana ku ducoynayso, adina halagu hal mili maraa lagu dambi dhaafa haddaa muslimiintana u duceysa. Walaka bilmithla wala adina Ilahay kuu dambi dhaafa. Muslimiinta u ducooy, qaraabada usoo ducooy, wadankeena u ducooy, Soomaaliya subxana wa taala inuu noo hagaajiyo, dowladda inuu Ilaahay noo xoojiyo, dad fiifiican inuu Ilaahay noo soo saaro u ducooy. Dadka madaxda u ducooy, Ilaahu khayrka waafaji, dadka sharta wada Ilaahu naga qabo, Ilaah wadanka noo hagaajiyo, ducooy, u ducooy, adigana ducooyso, ummadana u ducooy. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo, dembigiina Allah dhaafo. Ugu dambeynta, insha Allah, walaalihiina kale usii gudbiya. Dadka xajka laga yaaba, waxaa laga yaaba qof inuu muxaadarada dhegeysto uu niyadiisa ay gashay inuu xaj, weligiisa niyadiisa galeen, laga yaaba inuu xajiyo, xajkii fadaaishiisa markuu ogaado, adina ajirka waa helaysaa markaas. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, waa inuu xalaqa soo socta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.